Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflet Academy oo aad ka barateen barashada luuqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyay 30 eray oo ku saabsan emotional and feelings, waa dareemada. Yacni marka aad ku hadlayso, sidebaa dareenkaaga ugu cabiri kadhaa adoo adeegsanay luuqadda Ingiriishiga? Maanta inaad soo celisay happy, sad waa wax laga fiican yahay. Waxaad isticmaali kadhaa erayadan aan kula wadaagi doono, kuwaasoo luuqadaada horumarinayana kana dhiganaya mid natural ah. Haddaba aynu bilaabana casharkeena.
Ereyga koowaad waa anxious. Anxious, walwalsan. Tusaale ahaan, she feels anxious about the exam. Waxa ay ka walwalsan tahay imtixaanka. Labo, relieved. Relieved waa nafis dareemaya. Tusaale ahaan, she was relieved, waxa ay dareemaysay nafis, when the problem ending, marka uu dhibaatada dhammaatay. Iyadu waxa ay dareemaysay deganaan ayay dareemaysay ama nafis. Saddex, frustrated. Frustrated waa niyad jabsan. Tusaale ahaan, he feels frustrated with the slow progress. Waxa uu ka niyad jabsan yahay horumarka gaabiska ah. Afar, content. Content waa qanacsanaan. Tusaale ahaan, she is content with, iyadu waa ay ku qanacsan tahay, her life, nolosheeda. Shan, disappointed. Disappointed waa niyad jabsan. Tusaale ahaan, they were disappointed by the result. Waxa ay ka niyad jabsan yihiin natiijada u soo baxday. Lix, grateful. Grateful waa mahadnaq. Tusaale ahaan, I am grateful for your support. I am grateful for your support. Waa kaaga mahad celinayaa caawimaadaada. Toddoba, confident. Confident waa kalsooni. Tusaale ahaan, she is confident girl. Iyadu waa gabar kalsooni leh. When she speaks, marka ay hadlayso, waa gabar isku kalsoon. Sideed, insecure. Insecure waa cagsigeeda, waa kalsooni la'aan. Kalsooni la'aan. Tusaale ahaan, he feels insecure in public. Isagu marka uu dhex joogo dadweynaha ama dadka dhexdiisa, waxa weeye qof aan kalsooni lahayn. Sagaal waa hopeful. Hopeful waa rajo leh. Tusaale ahaan, they are hopeful about the future. Waxa ay rajo ka qabaan mustaqbalkooda. 10, jealous. Jealous waa maseyr. Tusaale ahaan, she felt jealous of her friend. Waxa ay ka maseertay ee saaxiibkeeda. 11, embarrassed. Embarrassed waa ceebaysan ama xishood dareemaya. Qof markuu ceebaysan yahay ama wejigabax dareemayo ayaan sifadan lagu sifeeya iyadana. Tusaale ahaan, they felt embarrassed by her mistake. Xishoonaysaa khaladkii ay samaysay. 12, lonely. Lonely waa kelinimo dareemaya. Tusaale ahaan, he feels lonely at night. Waxa uu dareemaa kelinimo habeenkii. 13, motivated. Motivated waa dhiiran. Tusaale ahaan, the speech, hadalku, motivated, waxa uu dhiirigeliyey, the team, naadiga. 14, nervous. Nervous waa walwalsan. She was nervous before speaking. Waa ay walwalsaneed ka hor inta aysan hadlin. 15, proud of. Proud of waa ku faanid. Tusaale ahaan, he is proud of his achievement. Isagu waxa uu ku faanayaa guulaha uu xaqiijiyey ama uu gaaray. 16, excited. Excited waa aad u faraxsan. Excited, aad u faraxsan. Tusaale ahaan, they are excited about trip. Waa ay ku faraxsan yihiin safarkooda. 17, satisfied. Satisfied waa qanacsan. Tusaale ahaan, consumer are satisfied with the service. Macaamiishu waa ay ku qanacsan yihiin. 18, fearful. Fearful waa cabsanaya. Tusaale ahaan, the child, cunugu, feels fearful in the dark, ama ka cabsada mugdiga. 19, optimistic. Optimistic waa rajo wanaagsan qaba. Markuu qofku rajo wanaagsan uu filayo Ama wax uu rajo wanaagsan ka qabo ayaa sifadan lagu sifeeyaa. Tusaale ahaan, she is optimistic about success. Waxa ay rajo wanaagsan ka qabtaa guulaha ay xaqiijin doonto. 20, pessimistic. Pessimistic waa cagsigii optimistic, waa rajo xun qaba. Tusaale ahaan, he is pessimistic about failure. Waxa uu rajo xun ka qabaa ama rajadiisa ay aad ugu xun tahay, waxa uu rajo xun ka qabaa mustaqbalkiisa, yacni rajadaas calaamad su-aal baa saaran. Okay, 21. 21 waa bitter. Bitter waa qoomamo ama xanaaq. Qofka dareemo qoomamo iyo shalayto ama inuu qofka xanaaqo ayaan sifadan lagu sifeeyaa. They feel bitter after failure. Waxa ay ka xanaaqsan yihiin guuldaradii soo wajahday. 22, compassionate. Compassionate waa u naxariisasho. Tusaale ahaan, she is compassionate towards others. Iyadu waa ay u naxariisataa dadka kale. 23, resentful. Resentful waa cadho qarsoon. Qofku markuu cadhadiisa qarinayo, uu ku qarinayo qalbigiisa, uusan soo bandhigayn, ayaa lagu sifeeyaa sifadan ah resentful. Tusaale ahaan, he felt resentful about this decision. Marka uu go-aanka qaadanayay, isagu waxa uu dareemayay cadho qarsoon. 24, inspired. Inspired waa dhiirigelin. Inspired, dhiirigelin. Tusaale ahaan, the story inspired many people. Sheekadu waxay dhiirigelisay dad badan. Resilient. Resilient waa adkaysi leh. Qof markuu dhabar adeeg ama adkaysi leeyahay ayaa loo isticmaalaa sifada. She was resilient during hardship. Iyadoo waxay ahayd mid adkaysi u leh markii lagu jiray dhibaatada. Ereyga hardship waa dhibaato, waxay la macnaa tahay problem. Waayahay, 26, hesitant. Hesitant waa ka labalabayn ama ka cabsasho. Tusaale ahaan, you don't hesitant to answer. Ha ka labalabayn ama ha ka xishoonin inaad su-aasha aad ka jawaabtaa. 27, eager. Eager waa xiiso u qaba. Qof markuu shay ama markuu shay qofku uu xiiso u qabo ayaa sifadan loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, she is eager to learn. Iyadu waxay xiiso u qabtaa in ay wax barato. 28, sympathetic. Sympathetic waa u damqasho. Inuu qofku qof kale u damqado ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, he was sympathetic to her pain. Isagu waa uu u damqanayay xanuunka haya. 29 waa shocked. Shocked waa naxdin dareemaya. Tusaale ahaan, they were shocked by the news. Iyagu waxay dareemayeen naxdin marka ay warka maqleen. Ereyga u dambeeya waa secure. Secure, ammaan ama kalsooni dareemaya ayaa loo isticmaalaa sifadan. Tusaale ahaan, she feels secure. Iyadu waxay dareemaysaa ammaan iyo kalsooni in her environment. Waxa aynu ku dareemaysaa deegaankeeda. Haddaba walaalayaal, 30-ka eray ayaynu maanta insha Allah baranaynay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ku jiraan kuwo kugu cusub iyo kuwo aad hore u taqaanin insha Allah. Marka walaal, haddaad muuqaalkaad ka heshay muuqaalkan, like saar una sheega asxaab jecel barashada luuqadda Ingiriisiga. Nagula soo biir haddii aadan nagu soo biirin. Please and please, muuqaalkan share gareeya oo meel fog gaarsiiya si aynu cashada u laba jibaarno anagana. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.